Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo maanta gantaalka halista ee Khorramshahr 4 ku weerartay Israa'iil. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah garoonka dayuuradaha Ben Gurion oo laisku dayey in diyaarado ay ka soo degaan. Sidoo kale xarumo xasaasi ah oo ku yaal waqooyiga Israa'iil ayaa la beegsaday.
Israa'il waxaa sii korortay khasaaraha duqaymaha Iiraan iyo Xisbullah. Ku dhowaad 1500 oo qof ayaa dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray.
Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo ku andacoonaya in ay la wareegeen hawada Iiraan, inkastoo Dahraan gantaalada sida roobkii ay u sii sayrinayso.
Xaalad u muuqata in dagaalku uu sii fidayo, diyaarado drones ah oo Iiraan ay leedahay ayaa ku dhacay dalka Azerbaijan.
Faransiiska oo Maraykanka u fasaxay in uu adeegsado saldhigyadiisa.
Saldhig Maraykanku ku leeyahay, saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa duqay. Saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa la duqeeyey, sidoo kalena dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ah ayaa weeraro dheeraad ah lagu qaaday.
Iiraan oo sheegtay in ay beegsatay 20 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay saddex dal oo Carbeed iyo weliba maraakiib. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Maanta waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay sheegeen in gantaalo ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo saldhigga ciidamada cirka ee Israel ee loo yaqaano Airbase 27. Bayaanka ka soo baxay IRGC ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka lagu fuliyey gantaalada Khorramshahr 4. Sidoo kalena ciidanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in gantaaladoodu ay ka gudbeen toddoba lakab oo nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ah, taasi oo ay ku tilmaameen inay cadaadis xooggan ay ku abuurtay, sida bayaanka lagu sheegay, cadowga.
Isla wararka Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in weerar gantaalah oo ka koobnaa 10 gantaal lagu qaaday waqooyiga Israa'iil. Sida wararku tilmaameen, gantaalada qaar ayaa lagu qabtay hawada sare ee magaalada Kiryat Yam oo ku taala ceebta waqooyi ee Israa'iil, iyadoo aan la maqal digniino siiriga digniinta ka bixiya ah. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa sheegtay in 1473 qof oo dhaawac ah la geeyey cisbitaallada tani markii dagaalkan uu bilowday. Warbixinta ayaa xustay in 199 ka mid a dadkaasi ay ku dhaawacmeen dagaalka 24-kii saacee lasoo dhaafay. Adeegga gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda wuxuu xaqiijiyey in 10 qof oo rayid ah ay ku dhinteen weerarada. Waxaa ka mid ah sagaal qof oo lagu dilay gantaal ku dhacay magaalada Beit Shemesh oo ku dhow magaalada Qudus ee la haysto 1-dii bishan Maaj. Ciidamada Israa'iil weli ma shaacin wax khasaaraha oo dhanka militariga soo gaaray, iyadoo ay muuqanayso Israa'iil inay hoos u dhigayso ama ay qarinaysaba khasaaraha dhimashada.
Wararka Iiraan aan ku laabanay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in khasaaro weyn ay gaarsiiyeen ilaa 20 bartilmaameed oo militari oo Maraykanku ku leeyahay dalalka Kuwait, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Ciidanka IRGC ayaa waxay sheegeen in weeraradaasi ay qayb ay ka ahaayeen jawaab militari oo dagaalka socda ah. Isla wararka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakhay ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay si weyn uga taxadarto marka ay beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka si aan rayidku u waxyeeloobin. Waxaa intaas oo ku daray in golaha hoggaanka kumeelgaarka ah uu sii wadi doono maamulka dalka ilaa laga magacaabayo hogaamiye cusub. Bakhay waxa uu sidoo kale uu sheegay in Maraykanku horey uu sheegay in uu burburiyey awoodda nukleerka Iiraan intii loo guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday, balse hadda uu mar kale uu sheegayo in Iiraan toddobaad u jirto samaysashada hubka nukleerka ah.
Wararka Iiraan aynu ku sii soconne, telefishinka dowladda ayaa sheegay in ciidamada cirka ee dalkaasi ay adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u weeraraan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu burburiyey raadaar ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Docda kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in ay weerareen.
markab ka mid ah kuwa shidaalka qaada oo Maraykanku uu leeyahay oo marayay Khaliijka. Warkan oo ay baahisay wakaaladda wararka ee IRNA ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada badda ee Iiraan ay si guul leh u beegsadeen markabkaasi, balse faahfaahin dheeraada lagama bixin weerarkaasi.
Dhanka Maraykankana, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay gacanta ay ku hayaan hawada Iiraan iyagoo adeegsanaya duulimaadyo ka kacaya badda. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Maraykanka. War kale oo colaadda la xiriiran warbaahinta Israel ayaa waxa ay dhankeeda ay sheegtay in Israel iyo Maraykanku ay saacadihii lasoo dhaafay weerareen ku dhowaad 30 saldhig booliis oo ku yaala gudaha dalka Iiraan.
War kale oo hadda soo dhacay oo ka soo baxay dhanka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakha'i ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay si olokac ah u beegsanayaan goobaha rayidka inta uu socdo dagaalka. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in shacabka Iiraan si arxan darro leh loo dilayo iyadoo la beegsanayo goobaha ay u malaynayaan inay sababi karaan khasaaraha ugu badan ee dadka iyo hantida.
Weerarada ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay haddii aynu eegno, xafiiska warbaahinta ee Abu Dhabi ayaa waxa uu sheegay in lix qof ay ku dhaawacmeen burbur ka dhashay diyaarado drones ah oo ay soo rideen nidaamyada difaaca hawada. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in burburku uu ku dhacay laba goobood oo ku yaala degmada warshadaha. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la sheegay in ay u dhasheen Bakistan iyo Nepal. Waxa ay soo gaaray dhaawacyo fudud iyo kuwa dhexdhexaad ah. Sidoo kalena wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in nidaamyada difaaca hawadu ay qabteen lix gantaal oo balastik ah iyo 131 diyaaradood oo drones ah, kuwaasi oo la sheegay in ay ku wajahnayeen dhulka dalka.
Tilaabo u muuqanaysa in dagaalkan uu ku sii faafayo meelo kale oo ka mid ah waddamada gobolka. Wararka ka imaanaya dalka Azerbaijan ayaa sheegaya in laba diyuuradood oo ah nooca droonka oo Iiraan ay leedahay ay ku dhaceen gobolka Nakhchivan ee Azerbaijan. Mid ka mid a diyaaradaha droniska ayaa la sheegay in ay ku dhacday meel u dhow garoonka diyuuradaha ee Nakhchivan, halka kan kalena uu ku dhacay ama ay ku dhacday meel u dhow iskuul. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa soo xigatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo sheegaya in Iiraan aysan beegsan Azerbaijan. Waxaana taasi uu ku daray in Iiraan aysan weerar ku qaadin waddamada deriska la'ah.
Xagga Lubnaan haddii aynu u jaleecnane, ururka Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in gantaala uu ku weeraray xarun warshadaha milatariga oo ay leedahay shirkadda Rafael oo ku taala koonfurta magaalada Acre ee Israel. Dhanka kale, Israel ayaa duqaymo waxay ka fulisay afar tuulo oo ku yaala koonfurta dalkaas. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa waxay sheegtay in tirada dadka ku dhintay weerarada Israel ay gaartay 77 qof, halka 527 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo bilowgii dagaalka ilaa xalay saqdhexe.
War kale oo colaadan la xiriira, xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa sheegay in dhacdadii shalay gantaalka lagu soo weeraray hawada dalka Turkiga ee ay soo rideen nidaamyada difaaca NATO ay ahayd mid halis ah, balse aan hadda laga hadlayn adeegsiga qodobka shanaad ee xeerka NATO. Qodobkaas ayaa dhigaya in weerar kasta oo lagu soo qaado dal xubin ka ah NATO uu ka dhigan yahay weerar lagu soo qaaday dhammaan xubnaha. Rutte ayaa sidoo kale sheegay inay adag tahay in la qiimeeyo sida xaaladda Iiraan ku dhammaan doonto, balse wuxuu aaminsan yahay in Maraykanku og yahay waxa uu samaynayo, sida hadalka uu u dhigay.
Xagga Ciraaqne, dowladda ismaamulka Kurdiyiinta dalka Ciraaq ayaa waxa ay beenisay warar sheegaya inay qayb ay ka tahay qorshayaal lagu hubaynayo kooxaha si ay weeraro ay uga fuliyaan galbeedka dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay maamulka ayaa waxa uu sheegay in aysan qayb ka ahayn dadaal kasta oo lagu ballaarinayo dagaalka amaba lagu kordhinayo xiisadaha gobolka. War arrintan la xiriirana, wasaaradda difaaca dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubaysan ee Kurdiyiinta ay khatar ay ku yihiin ammaanka Iiraan iyo xasiloonida gobolka.
Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubaysan ee Kurdiyiinta ee Iiraan iyo xaaladda gobolka, islamarkaasina ay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan xaalad kasta oo gardarro ah, iyada oo lala kaashanaya NATO iyo xulafadooda kale.
Falcelinta caalamiga ee dagaalkan haddii aynu ku sii soconno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay Maraykanka iyo Israa'iil inay isku dayayaan in waddamada Carabta ay ku riixaan dagaalka iyagoo weerara ku qaaday Iiraan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tillaabooyinkaasi ay ka dhigan yihiin midda kicinaysa jawaab celinta ka imaanaysa Iiraan ee ay ku beegsanayso goobo ku yaal qaar ka mid ah waddamada Carabta, taasi oo sababtay khasaare naf iyo hantiba isugu jira.
Isla wararka falcelinta colaadan, taliska guud ee ciidamada Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in la ogolaaday in diyaaradaha Maraykanku ay isticmaalaan saldhigyada Faransiisku uu ku leeyahay Bariga Dhexe.
Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya colaadan haddii aynu eegno, waxaa ugu dambeeya oo hadda soo dhacay warar la xiriira in taliska ciidamada waddankaasi Iiraan ay sheegayaan in mas-uul ay ka yihiin weerarkii lagu qaaday Azerbaijan Israa'iiliyiinta oo Iiraan aysan shaqo ku lahayn. Iiraan way iska fogeysay inay ku lug leedahay weerarka Azerbaijan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku qaaday weerar diyaarad daroon ah loo adeegsaday saldhig military oo Kuwait ku yaal oo Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan saldhigga Cariifjan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa warkan tibinaysa, waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ilham Caliyef war hadda soo dhacay uu si adag u cambaareeyey weerarka lagu soo qaaday waddankiisa, isagoo sheegaya intaasi ay tahay xadgudub ballaaran oo waddankiisa lagu soo qaaday.
Waa hagaag daawadayaal, gordha waxaan u gudbaynaa Mawlid oo aan wax ka weydiin doono xaaladda dagaalkan socda iyo waxa ku dhacay xulafadii Iiraan, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa warbixin ku saabsan qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ee la doonayo in dagaalka loo gudbo wejiga labaad, oo ah in kooxaha hubaysan ee Kurdiyiintu ay galaan gudaha Iiraan si ay uga qayb qaataan dagaalka. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa waryahana Nimco Cabdikariin Timcade.
Shabakada wararka Axios ee Mareykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay saraakiil Mareykan iyo Israa'iili ah oo sheegay in dagaalamayaal ka tirsan dhowr kooxood oo Kurdiyiinta Iiraan ah ay isku diyaarinayaan inay ka bilaabaan weerar dhulka ah oo suurtagal ah kana dhan ah nidaamka Iiraan waqooyiga galbeed ee dalka, kadib warbixino iskhilaafsan oo Mareykan ah oo sheegay in maleeshiyaad Kurdiyiinta Iiraan ahi ay ka sameeyeen weerar dhulka ah waqooyiga galbeed ee Iiraan. Weerarka dhulka ee suurtagalka ah waxa uu noqon karaa hab lagu kordhiyo cadaadiska nidaamka Iiraan, looguna dhiirigelinayo kacdoon gudaha ah oo ku fidi kara qaybaha kala duwan ee dalka. 6 maalmood ka hor inta uusan qarxin dagaalka Mareykanka iyo Israel ee Iiraan, shan kooxood oo mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan oo ku sugan Ciraaq ayaa ku dhawaaqay sameynta isbahaysi loo bixiyay Isbahaysiga Awoodaha Siyaasadeed ee Kurdistaanta Iiraan, iyagoo ujeedadoodu tahay la dagaalanka nidaamka Iiraan. Sida warbixintu ay sheegtay, kooxahani waxa ay leeyihiin kumanaan dagaalamayaal ah oo ku sugan xadka Ciraaq iyo Iiraan, waxaana gacanta ay ku hayaan meelo istaraatiiji ah. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, boqolaal xubnood oo ka tirsan ayaa laga raray xeryo ku yaala gudaha dhulka Ciraaq loona wareejiyay dhinaca Iiraan ee xadka si loogu diyaargaroobo weerar suurtagal ah oo ka dhan ah ciidamada nidaamka, sida ay sheegeen ilo ku dhow mid ka mid ah kooxaha. Taageero sirdoon iyo qorshe xakameyn ah. Laba sargaal oo Mareykan iyo Israa'iili ah iyo ilo saddexaad ayaa shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka Kurdiyiinta Iiraan ay taageero ka helaan sirdoonka Mossad ee Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da. Sargaal Mareykan ah ayaa sheegay in ujeedada gelitaanka dhulka ay tahay in la isku dayo in la qabsado gacan ku haynta deegaan gaar ah oo ku yaala gobolka Kurdistaanta Iiraan, taasi oo caqabada ku noqon karta nidaamka islamarkaana dhiirigelin karta kacdoon ballaaran. Sarkaal Israa'iili ayaa sheegay in dagaalku uu ku bilaabmay wejigii militari ay hogaaminayeen ciidamada Mareykanka iyo Israel, balse waxa uu xusay in wejiga xiga ay ka mid noqon karaan dadaalo sirdoon oo ballaaran oo ay sameeyaan hay-adaha Mossad iyo CIA-da. Fikrad Israa'iil ay ka dambeyso. Shabakada Axios waxay soo xigatay sarkaal labaad oo Mareykan ah oo sheegay in fikradda taageerada kooxaha Kurdiyiinta Iiraan iyo adeegsiga weerar dhulka ah oo ka yimaada Ciraaq kuna wajahan Iiraan ay.
Markii hore ka timid ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Mossad, ka hor inta aysan CIA-du ku biirin dadaalka marxalada dambe. Sargaalka ayaa intaasi ku daray in saraakiisha Israa'iil ay u ballanqaadeen kooxaha Kurdiyiinta Iiraan ma aha oo keliya taageero military, balse sidoo kale taageero siyaasadeed oo ku saabsan dhismaha gobol Kurdiyiintu leeyihiin oo ismaamul ah, lagana dhisayo gudaha Iiraan haddii nidaamka Tehraan uu burburo. Laakiin waxa uu ka digay in kooxahan laga yaabo inaysan lahayn awood military oo ku filan, isagoo sheegay inay jirto cabsi ah inay ku dambeyn karaan inay noqdaan shidaalka dagaalka, sida Axios ay warisay. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uusan ansixin wax qorshe ah oo lagu taageerayo weerar ay sameeyaan kooxaha Kurdiyiinta Iiraan ee ka dhanka ah nidaamka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa sidoo kale intii lagu jiray kulan albaabadu u xirnaayeen oo uu la yeeshay Koongareeska Mareykanka waxa uu ka yiri: "Ma hubeynayno Kurdiyiinta, balse cidina ma oga waxa ay Israa'iiliyiintu sameyn karaan." Mossad iyo CIA da isla markiiba kama aysan jawaabin codsi faallo ah oo ku saabsanaa warbixinta Axios. Xiriirada Kurdiyiinta iyo walwalka Ciraaq. Trump ayaa toddobaadkan qadka taleefanka kula hadlay hogaamiyaasha Kurdiyiinta Ciraaq Mascuud Barzani iyo Bafel Talabani si ay uga wada hadlaan dagaalka Iiraan iyo saameyntiisa. Sarkaal Mareykan ah ayaa sheegay in wicitaanku uu ahaa mid wanaagsan, balse labada hogaamiye ay muujiyeen walwal ku saabsan ku lug lahaanshiyaha weerar dhuleed oo ka dhan ah Iiraan. Telefishinka CNN ayaa sidoo kale tabiyey in Trump uu wicitaan gaar ah la yeeshay Mustafa Xijri oo ah hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Kurdistaanta Iiraan si ay uga wada hadlaan dirista ciidamo ka gudba xadka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa intii lagu jiray wicitaan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica al Suudani waxa uu muujiyey walaaca Teheraan ee suurtagalnimada ah in kooxaha Kurdiyiinta Iiraan ay weerar dhuleed kasoo qaadaan dhulka Ciraaq. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in al Suudani uu adkeeyey in dowladda Ciraaq aysan ogolaan doonin xaalad kasta oo loo adeegsanayo dhulka Ciraaq si looga cadaadiyo Iiraan. Dhammaan arrimahani waxay kusoo beegmayaan xilli Iiraan ay ku dhawaaqday inay bartilmaameysatay xarumaha kooxaha mucaaradka Kurdiyiinta ee ku yaala gobolka Kurdistan ee Ciraaq. Xarunta ciidamada qalabka sida ee Iiraan ee Khatam al Ambiya ayaa sheegtay inay ku garaacday goobahaasi ilaa saddex gantaal. Wakaalada wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa ku warantay in xarumaha waxaa Teheraan ay ku tilmaamtay xisbiyada gooni goosadka ee magaalada Suleymaaniya ee gobolka Kurdistan ee Ciraaq ay gubteen kadib weerarka gantaalada. Weerarkani ayaa yimid kadib warbixino warbaahinta Mareykanku ay baahisay oo ku saabsanaa dhaqdhaqaaqyo military oo ay sameeyeen kooxaha Kurdiyiinta Iiraan. Horey Axios ayaa soo xigatay sarkaal Mareykan ah oo sheegay in maleeshiyaadka Kurdiyiinta Iiraan ay ka bilaabeen weerar dhulka ah waqooyiga galbeed ee Iiraan kahor intaysan Tehraan iyo Erbil si buuxda u beeninin eedeymahaasi. Wargeyska The New York Times ayaa daabacay in ciidamada Kurdiyiinta Iiraan ay diyaarinayaan cutubyo hubeysan si ay u galaan Iiraan, taasi oo furi karta furin cusub oo suurtagal ah oo kamid ah dagaalka socda. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in CIA da Mareykanku ay siisay ciidamadaasi hub fudud, qeybna ka ah barnaamij qarsoodi ah oo loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda Iiraan, dadaal loo soo bilaabmay kahor bilowgii dagaalka hadda soconaya. Falanqeeyaal ayaa aaminsan in taageero kasta oo suurtagal ah oo Mareykanku uu siiyo kooxaha Kurdiyiinta ah si ay u bilaabaan weerar ama kacdoon gudaha Iiraan ah ay ka dhignaan karto koror weyn oo ku yimaada heerka colaada, islamarkaana ay ku riixi karto militariga Iiraan inay jawaab adag ka bixiyaan. Waxaana taasi ay u ogolaan kartaa diyaaradaha Mareykanka ama kuwa Israel inay bartilmaameedsadaan cutubiyada ciidamada Iiraan ee qeybta ka ah howlgalada militari ee socda. Nimca Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Mawlid, haddii aan sii amba qaadno hadalkaas, dagaalkan waxaa la isweydiinayaa waxa ku dhacay xulafadii Iiraan, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha. Maxaa laga ogyahay arrimahan?
Maxamed, arrintan waa arrin runtii su'aalo badan layska weydiinayo. Khubradana waxay u kala dhigaysaa dhowr arrimood oo kala duwan. Mar waxaa la leeyahay waxay u muuqataa Shiinaha inuusan ka fakarayn mustaqbalkiisa dambe ee dhanka tamarta ama shidaalka uu ku tiirsan yahay waddanka Iiraan, laakiin wuxuu leeyahay baa la yidhi istiraatiijiyad ka fog taas oona imaan doonaa taa. Ruushka isaga qudhiis wuxuu leeyahay waa ninka ugu daran ee arrintan ay saamaynayso, isla markaasna waxaaba lagu eedeynayaa in Iiraan sidii ay ugu listay inuusan ugu habayn. Taana oo imaan doonaa. Shiinaha marka aynu eegno, Shiinaha iyo Iiraan horta waxay leeyihiin xiriir aad u wanaagsan oo dhanka iskaashiga militariga, dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Saddexda wadan ee ugu horeeya ee shidaalka uu kala soo dega weeye Shiinuhu Iiraan. Waxaa la yidhahdaa 40% shidaalka laga isticmaalo waddanka Shiinaha Iiraan ayuu ka yimaadaa. Inta kale waa Sacuudiga iyo Venezuela. Dabcan Venezuela way ka warqabnaa, Maraykanka ayaa loo wareegay. Sacuudigana haddii ay noqoto in gacanka Hormuus uu xirmo, waa tan Shiinuhu uu leeyahay waxaan rajaynaynaa gacankaas inuusan xirmin, waxay noqonaysaa inuu ku tiirsanaado dhoofinta tuubooyinka shidaalka ee laga dhoofiyo dhanka Badda Cas. Haddii Xuutiga dagaalka ay soo galaan, markaana waxay noqon kartaa arrintu saameyn inay ku yeelato shidaalkii Sacuudiga uga imaanayay Shiinaha. Venezuelana waa lagala wareegay oo Maraykanka ayaa loo wareegay. Iiraan marka haddii jilbaha dhulka loogu dhufto Shiinuhu, marka waxay u muuqanaysaa inuu Maraykanka hoos imaan doono. Meesha dagaal ganacsi iyo tartan ciidan uu ka dhexeeya labada dhinac, oo xitaa khubarada arrimaha dagaalku ay saadaalinayaan 5ta sane ee soo socota suurtagal inay tahay Maraykanka iyo Shiinuhu inay mar isku dhacaan waxay kala helaanba. Halkaas marka waxaad moodaa Shiinaha inuusan qaadan istiraatiijiyad uu ku difaacayo Iiraan. Waxaa soo baxayay warar sheegaya wixii ka dambeeyey dagaalkii bishii Juun in Shiinaha uu aad u hubeeyey Iiraan nidaamyada difaaca, laakiin hadda waxaynu maqlaynaa taliska ciidamada Maraykanka oo ku andacoonaya inay la wareegeen hawada waddanka Iiraan. Waa suurtagal in meelaha qaarkood Maraykanku ay u heleen awood inay galaan, laakiin lama oran karo way la wareegeen. Maxaa yeelay waxaan arki lahayn Iiraan inay yarayso gantaalada ay soo ridayso. Dhowrkii saacadii lasoo dhaafay waxaa gantaal iyo diyaarad Iiraan ay soo riday uma muuqanayso in lala wareegay hawadeeda. Marka xaggaas waxaan oran karnaa Shiinaha suurtagal inay tahay Iiraan inuu ku taageeray nidaamyadan difaaca gantaalada iyo sidoo kale agab kale oo xagga isgaarsiinta ah, bacdama hadda waddankii dagaal uu ku jiro ku dhawaad 7 habeen, caawa 7 habeen bay noqonaysaa, mana muuqato Iiraan in la jebiyey. Marka waxaad moodaa xoogaa awoodda xaggaas in Shiinuhu uu ka taageeray, laakiin waa la filayay Shiinaha inuu si cad u yidhaahdo ma weerari kartaan Maraykanka, laakiin wuxuu eeganayaa istiraatiijiyad ka fog. Istiraatiijiyadiisa waxay tahay Maraykanka dagaal kasta oo uu galo dhiiqu lugaha la galaa, xag dhaqaale iyo xag ciidan. In Iiraan uu Maraykanka uu ku jabo, hadduusan ku jabin xitaa dhaqaalo badan inuu kaga baxo, askar badan inay kaga dhintaan, hub badan laga isticmaalo. Hubkaas xitaa inta la kaydinayo ama lasoo saarayo kaydkii wuxuu qaadanayaaba laleeyahay ilaa 10 sano. Shiinuhu marka uu kasii fogaanaya. Haddii lagu jabiyo dagaalkana ceeb kale noqonaysaa iyo fadeexad. Waynu ka warqabnaa Xuutiga waxay ku dhigaan Maraykanka. Afghanistan 2021kii si habqana ayuu Maraykanka uga soo baxay. Istiraatiijiyaddaas ayaa Shiinuhu isticmaalayaan. Ruushka aanu imaana marka. Ruushka isaga laftigiis dan buu leeyahay. Dagaalkan hadda waxaa lagaga mashquulay arrintii Ukraine. Isagoo xoogga wuxuu saarayaa labadan gobol ee la yidhaahdo Luhansk iyo Donetsk ee laisku yidhahdo Donbas inuu la wareego. Waddamadii reer Yurub dagaalkay ku mashquuleen, gaar ahaan maxaa dhici doona ascaartii shidaalka oo kacday Yurub. Yurub waxay ka fekeraysaa xaggee shidaal ka heli doontaan. Maraykanku wuxuu haystaa shidaalkii Venezuela, Canadana dabcan shidaal buu ka heli karaa, laakiin Qatar hadda markay joojiso shidaalkii, 50% qiimaha shidaalka ee Yurub ayaa sare u kacay, inkastoo xitaa Maraykanka laga dareemayo. Ruushka marka wuxuu halkaas ku haystaa kaalin fiican oo ah in waddamada Yurub ay u imaan karaan oo ay dhihi karaan waxaan kaa rabnaa shidaal, gaar ahaan gaaska dabiiciga. Jarmalka oo kale 40% gaaska dabiiciga laga isticmaali jiray wuxuu ka imaan jiray Jarmalka. Waddamadan ku yaalla Yurubta bari qaarkood 90%, sida Czech Republic oo kale iyo Hungary oo kale, waxay ku tiirsan yihiin gaaska ka yimaada Ruushka. Inta kale waxaa la yidhahdaa 60%, 40%, 50%, 20%. Waa in badan oo ka mid ah waddamada Midowga Yurub ku jira. Suurtagal marka waxaa ah in loo guurguurto Putin, ilan shidaal la'aan Yurub ma socon karto, gaar ahaan gaaska dabiiciga. Xaggaas marka Putin wuxuu ka heli karaa faa'iido weyn. Faa'iidada kale waxay tahay arrinta Ukraine oo suurtagal ay tahay in loo daayaba labada gobolba oo Maraykanku u tanaasulo. Xitaa Shiinaha Maraykanku inuu ku yidhahdo Taiwan qaata, laakiin ha soo faragelinina Iiraan baa suurtagala. Laakiin khasaaraha ka soo gaari kara Ruushka waxa weeye Aaminaadda la aaminayo xulufanimadiisa ayaa meesha ka baxaysa. Waxaan ka warqabnaa Venezuela oo xiriir fiican la lahayd in meesha laga saaray hogaamiyahoodii. Ruushka taas waxaa la oran karaa waxay u muuqataa inuu dayacay. Bashaar al Asad oo Syria oo laba saldhig uu ku leeyahay, Xamaamiim iyo Ladakhiya, waxaynu ognahay in markaasi la jebiyey Bashaar al Asad oo magangelye hadda uu ku joogo waddanka Ruushka. Waa nin kaloo xulafo la ahaa. Xulafada kale waa Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ma uusan taageerin Iiraan Ruushka, diblomaasiyadda iyo afka haa, laakiin taageero muuqata ma uusan siin, haddana ma siin. Waxaan ognahay Iiraan waxay ku gashay inay taageertay Ruushka oo dagaalka Ukraine uu kula jiro in cunaqabatayn la saaro. Xitaa shirkadda diyaaradaha ee Iran Air waddamada Yurub u imaan jirtay 2 sano ka hor, laakiin markii dagaalka Iiraan si fiican ay u taageertay Ruushka oo diyaaradahan droniska ay siisay, cunaqabatayn baa la saaray diyaaradaheedii, waxaa laga mamnuucay waddamada Yurub. Waxay u gashay halis weyn. Xitaa waxay siisay nidaamka gantaalada laga rido, gawaarida laga rido gantaalada ayay Iiraan siisay Ruushka. Waxaa kaloo xitaa la yirahdaa gantaalay siisay. Laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan diyaaraddan Shahiid 136 oo Ruushka uu nafta ugu keenay taangiyadii la siiyey. Waxaa lagu burburiyey waa diyaaraddan Shahiid. Taa marka waxay noqon kartaa arrin Ruushka xitaa laftigiisa mustaqbalka aan la isku hadlayn karin, inkastoo hadda uu ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Ruushka oo la yidhaahdo Dmitri Peskov, afyeenka Aqalka Cad. Wuxuu sheegayaa inaysan Ruushka helin ilaa iyo hadda wax codsiya oo Iiraan ay ku dalbanayso taageero military ama xagga hubka ah, inkastoo uu jiro heshiis iskaashi oo 20 sano ah oo labada waddan ay kala saxiixdeen. Marka Ruushka wuxuu leeyahay Iiraan waxba namaysan weydiisan ilaa iyo hadda, ma aha taageero ciidan, laakiin taageero xitaa hubka. Taasaa marka waxay keeni kartaa arrin u muuqanaysa xaaladda inay wax ka bedeli karto, Maxamed.
Waa hagaag. Maxay uga dhigan tahay marka labadaani dal haddii Iiraan laga guuleysto ama ay guuleysato?
Horta haddii ay guulaysato, waxay dhihi kartaa waad i dayacdeen, laakiin anaa isku tashaday, adinka hadda kadib isku kii hadlayn maayo, way dhihi kartaa Iiraan. Ama waxay la geli kartaa gorgortan weyn. Haddii laakiin laga guulaysto Iiraan, markaas ayaa dhibaatada culus imaanaysa oo ah Shiinahana inuu weyn doono shidaalkii uga imaan jiray Iiraan. Weliba waxaa jirta waddada xariirta ah, muhiim ayay u tahay Iiraan, waddadan Shiinuhu u dhisaya uu doonayo inuu ilaa Yurub gaarsiiyo. Maraykanku qorshaha weerarka waxa qayb ka ah waddadaas in la jaro. Haddii waddadaas la jaro, mashruucii dhammaa ee Shiinuhu uu waday caqabad baa ku imaanaysa. Ruushka diyaaradaha droniska, inkastoo gudaha waddanka hadda lagu farsameeyo Ruushka, laakiin diyaarado badan buu ka heli jiray Iiraan. Waddan kaloo xulafo la ah ayaa meesha ka baxay. Arrintii BRICS oo la doonayay Maraykanka iyo NATO in lagula loolamo ayana meesha ka baxi doonta. Marka labada wadanba Iiraan oo jabta dhaawac weyn ayay ku tahay Moscow iyo Beijing, laakiin waynu arki doonaa wixii ka yimaada, Maxamed.
Waad mahadsan tahay, Mawlid. Wixii kasoo baxaanu arki doonaa haddii Allaha awoodda lah idamo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaynay anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.